Marka lamaanahan anigu waxaan u rajeynayaa ubad kaleeto oo badan inay kala helaan, laakiin kuwa hadda soo socdo ay ku hami weyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Walaalaha qaali ku xiran channelkiisa kana soo fasha mar kale muuqaal kale. Haddii aa cusubta, soo dhawow oo ka mid noqon kumanaan qof ee nagu xiran. Nala joog, hanaga tegin. Sidoo kaleeto muuqaalkan noo like kale. Haddaa cusubta, haddaa nala joogtaba, muuqaalka like-ta nagu cimaamada. Mar kale muuqaal kale soo dhawaada. Sida aad muuqaalka sare kusoo aragteenba, muuqaalkan isaga ah team Iskaabulo uma wanaagsana, team Iskaabulo uma wanaagsana inay daawadaan, maxaa yeelay ma adkeysan karaan. Sida aad muuqaalka sare kusoo aragteenba, muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay amba aan raba inaan hal iyo labo ka dhaho lamaanihii ugu da-da yaraa oo 19kii aqal galay, misna xilligaas la ogaa in la hadal haaye oo la dhahayo war caruurta maxaa laiskugu guuriyay, ayaa haatan oo lagu jiro 2021, weliba Sebtembar 13keeda, waxa ay isku dhaleen caruur. Hadda 19ka isguursadeen, haddaa la isku dhalan. Ma aqaan sababta caruurta ay usoo daaheen dabcan, laakiin ugu dambeyn haatan isku dhaleen. Aniga qudheyda in aan ka hadlo muuqaalka ma rabin oo dad isqabo isdhaqanaya in aan ka hadlo ana xataa sharaf iyo maaha, laakiin hal sabab ayaa sababtay. Halkaas sabab oo ah in anigii liifoodeeyo Instagramka lagaa soo diraya qoraallo lidhaha: "Ey, wiilkan yariska caruurta haysta fiiri, adiga ku aabe, wiilkan yariska caruur buu dhalay." Horta ugu horeenba soo dhawaada, dadkaas u jawaabaya, dadkaasa u jawaabaya. Wixii kaloo iskaabulaaga u taalaa dabcan ayaga ka jawaabi doona. Anigase waxaa u jawaabaya qaar kamid a fanskayga oo xalay dhan Instagramka ugu jiri waay, ayagoo dhahayo: "Fiiri meeshaan, fiiri." Qoraaladaas waa intusi karaa. "Fiiri meeshaan, cunuga yariska waa shaqaysta, adiga ku aabi, YouTube leg soo qayqaylinaysaa." Ugu horeyn boortada ma ogidin anigu waxaan ahaa inaan xaasil ahay iyo in aan iskaabul ahaa. Kasoo qaadbo in aan iskaabul ahaa, kasoo qaad. Dabcan wiilkaasa ujeedaan 19ka isguursadeen, asagii gabadhan waxay isku dhaleen 2021 oo haatan. That's why aan u diidanahay guurka degdega ah. Dabcan aniga ma taageersanin guur degdeg ah. Maalintii aan ka hadlayay wiilkani gabadhan waa ka hadlay, waxaan dhahay guur degdeg ah ma taageersanin. Haatan isla mowqifkee ku dhaganaa, anigoo og inay isguursadeen oo weliba caruur ay kala heleen, laakiin weli guur degdega ma taageersanin. Sidaa kaleeto oo ay ugu foodeynaysin oo ah in ma garanaysaa cunugan uu ilmo haysto, horta aniga miyay ogidin waxaa ahay. Kala saara nolosha private-ka ah iyo tan social media, kala saara. Waa idiin soo laabanaya, jawaabtiin weli waaye. Wiilkan ayaana dadka inaa wax yar uga sheegay iyo gabadhan caruurta isku dhalay. Haddaba wiilkan iyo gabadhan 2019kii dhammaadkiisii ayay aqal galeen. Waxa ay ku aqal galeen magaalada Burco ee gobolka Togdheer ee Somaliland, ama gobolkii ragga saa u taqaanaan. Waxaa la isku guuriyey xilligaasi kadib markii labadooda la kala celin waayey amba ay kala maarmi waayeen, ayaga oo xilligaasi aada u yaraa. Waxaa la sheegay in ay ahaayeen isku dugsi ayay ahaayeen. Marka waxaa la ilmaha lama kala celi karee, hal isku guuriyo, dhib ma lahan, hal isku dhaqo. That's why ee haatan oo lagu jiro 2021 ee caruur isku dhaleen. Hadda waa meeqa sano? Waa 19, waa 20 21. Maxaa yeelay 21 iskaaga dar waa dhamaaday saxta, September la sii maraya. 3 sano without caruur, 3 sano wax caruur ma isku dhalin, oo markii hore waa isku guuri, dugsigooda bay isla dhiganayeen. Dabcan waalidka dhalay labadooda waxay sheegeen inay isku guuriyeen keliya ayagoo niyadda u dejinayo, misna ay isku ilaalinayo, dugsigoodana ay wada dhiganayaan. Haatan caruur isku dhalin. Mowqifkayga ku aadan guurka degdega, sababta u taageersanin waxa ay tahay, sababta aan u taageersanin waxa ay tahay guurka degdega ah laba arrimood. Tan koowaad waxa ay tahay, waxaa ogaatiin gabadha iyo wiilka markay yaryihiin, haddii marba ay niyeystaan guur ayagoo yar, waxaa loo baahan yahay waalidka dhalay inay ka hor istaagaan arrintaas. Maxaa yeelay wiilkii waxaa laga yaabaa xilligaas inuu yahay wiil dugsi hoose maraayo, waxbarashada ku dadaalayo, misna arrintan hal mar kusoo booday. Gabadhan waxaa laga yaabaa in ay tahay gabar ayadana waxbarashada daacad u ah, aqoon leh, oo meel sare inay ka gaarta rajeynayso, oo guurka hal mar kusoo booda. Halkaas mar ee soo boodada waxaa loo baahan yahay waalidka inay ka hor istaagaan. Maxaa yeelay birita marka la isu guuriyo, waxbarashada ma sii soconayso. No, ma sii soconayso. Sababta aysan usii soconayn waxa ay tahay gabadha uur bay yeelanaysaa oo hooyal qabay noqonaysaa. Ma wax bay baranaysaa mase guriga bay cunto ka karinaysaa, guriga bay hagaajinaysaa? No. Waxaa ogaatiin nin xaasle ah iyo ninka markuu yahay ciyaal wax baranayo labay kala yihiin, labay kala yihiin. Maskaxda baa isbedelayso. Gabadhii waxay noqonaysaa gabar, ma garanaysaa, inta uur qaado guriga ka shaqaynayso oo la tacaalayso xaafadii. Hadda waxbarashadii iyo wixii dhanne abababa meesha kusoo dhammaadeen. Marka lamaanahan aniga waxaan u rajeynayaa ubad kaleeto oo badan inay kala helaan, laakiin kuwa hadda soo socdo ay ku hami weyn in ay sidaanoo kaleeto guur degdega ay u sameeyaan, ani waxaa dhihi lahaa ka jooga, war ka jooga.
Ka jooga, dhiiqo ayaa lagu ku doona rabtiin. Guur degdega ma wanaagsana. That is why dadka qaar 25 years ugu guursadaan, dadka qaarna 26, dadka qaar 23, dadka qaar 24 years ay ugu guursadaan. Hadda qof walba waa xor. Ani ma dhahayo guur degdega dhan mamnuuc waaye, ma dhahayo. Ani madaxweyne meel ma maamulo, laakiin tala ahaanteeda guur degdega ma taageersani. Waxaa usoo jeesanayaa marka dadkan xal dhan Instagram iga soo foodinaya. Hadda u jawaabaya ayaga. Marka maxay dhahdeen? Wiilkan wuu shaqaystay, adigii kumeeye, faca waaye. Horta isku facman yihiin. Wiilkan leeyahay wuxuu jiraa, isheeg, 15 sano. Aniga 15 sano ma jiro. Horta kasoo tag arrinta kale. Aniga horta iskaabula ina ah miyaa ogtihiin? Waxa i qarsoon miyaa ogtihiin? Mase idinku waxaa u taqaanin wax walbo ama qofka noloshiisa inuu social media la imaado, kadib aad ka akhrisatiin halkaa wax ugu qoran? Inaa caruur lii dhala iyo inaa xaasla ah, inaa xaasla ahayn, labada ma ogidin. Marka team foodo foodada iga dhaafa. Ani waxa ah ma ogidin. Ani jini insi waxaa ma ogta, jini insi waxaa ma ogta, waa may. Marka caruurtan 3 years wax caruura ma isku dhalin. Ayagaa markii horeba yaraabo, waa 19, waa 20, waa 21, without children ayay ahaayeen. 3 years hadday kala heleen, maxaa yeelay ayagoo markii horeba yar, ma garanaysaa, oo ah si fiican u qaangaarin isguursadeen. Burco hadda waa magaalada, ma garanaysaa, guurka degdega ugu badan. Mar walba isu guuriyaan, ilmo yar isu guuriyaan Burco. Si haddii loo eegana way fiican tahay, maxaa yeelay guurka inuu bato way wanaagsan tahay. Si haddii loo eegana ma fiicno, maxaa yeelay aqoonta ku yaraanaysa meeshaas, because labada qof marka isu guuriyo ayagoo caruur wax baranayay, waxbarashadii halkaasay ku eg tahay. Maxaa yeelay wiilkan wuxuu noqonayaa nin xaasla ah, gabadha waxay noqonaysaa naag la qabay noqonaysaa oo guriga ka shaqayso. Marka intaa yarta waxbaro horaa loo dhahay. Aniga taas ma dhihin. Qalbiga intuu yari wax baran karaa, hadduu weynaado laakiin wax ma baran karo. Marka aniga iga daaya foodada igu wadiin. Aniga waxa ah ma ogidin, jini insi waxa ma kala saari kartiin. Iga dhaafa markada. Social media nolosheeda iyo tan private-kan labay kala yihiin. Aniga wax i qarsoon iyo wax kale ma kala ogidin. Aniga xagga i dhiga. Marka waxaa usoo jeesanaa kuwa iskaabulada ah, kuwii isoo caynaya, ani dhahayo ku aab wiilkan wax shaqaystee. Aniga weli da igama teginba, waxa ii qarsoona ma taqaaniin. Ma ogtihiinse kuwa hadda daawanayo hadda way isku jeedaane, way isku jeedaa. Kuwa hadda daawanayo oo 30 jiro ah, 35 jiro ah, 25 jiro ah, ma ogtihiin oo weli qol iskaaga jiro iskaabula ah? Okay, magaca youtubernimo hadda igu caynaysiin, ma ogtihiin youtubero ani iga sii waaweyn, yaa iga sii waaweyn, ilaah yaa weyne, oo weli iskaabula ah? Taasna ma ogtihiin? Okay, haddii aad social media ahaana igu dhehaysiin, ma ogtihiin fanaaniin waaweyn, youtubero waaweyn, majaajilistayaal aniga sii waaweyn oo weli iskaabula ah? Aniga da-iga ma teginba weli he da-iga ma waa ogaa, laakiin foode idinka taani ay foodeynaysa.